Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Saaxiibada qaaligayo, maantii maalin walbaba isku soo noqod wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaa barnaamijkan aad ku cusub tihiin, barnaamijyadii kale idin dhaafeen. Wuxuu waa YouTube videoga furta, waxbaa kala kulmaysaa. Marka haddaad ila socotaan waa fahmi kartiin hadalku meeshuu sii maraa, meeshuu soo maraa, nooca laga hadlaa, qaabka u socdo, waanooyinka ila gara waa sheekada. Laakiin qofkii nagu cusub ee videoga iska soo taabsaday, waxaa laga yaabaa xoogaa inuu qofku dhahaa, "Xaguu hadalku u socdaa?" Marka soo dhawaada, welcome, welcome, qof cusub iyo qof horeba, saaxiibo qaaliya aniga ii tihiin. Qofkii nala fariistaba welcome. Aniga waa Maamuwaano, qofkaan aqoon ii lahayn soo dhadhawaada. Channelkaana idiin daadiheeya iyo howlo kaloo badan. Maasha Allah, maasha Allah. Warkii oo kooban iga hooya. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Saa idiin sheegaba, clipkan clipkii ka horreeyey war koobanaa soo socdo. Marka warkii oo kooban iga hooya, war kheyr leh, afkeena waxsan Allah ka keeno. Saaxiibada qaaligayo, warka intaanan gelin, insha Allah qof walboo naga xanuunsanaya Allah noo caafiyo, inta muraadkale muraadkooda oo khayr leh Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Dad badanaa dan leh, dantooda dan kheyr leh Allah ka dhigo adduunyada dusheeda, aakhirana haddii Ilaahay idmo Allah jana noogu bishaareeyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhadhawaada. Arrinka la yiraahda keligaa ma tihid, keligaa ma tihid waa arrin inta badan dadka wax tabanaya lagu dhaho. Inaa aragteen iyo in kale, inaa maqasheen iyo in kale, inaa isticmaasheen iyo in kale ma ogi, laakiin haddii qof cabanayo uu jiro, waa keligii ma aha. Haddii qof wax haystaa uu jiro, Ilaaha wax siiye, keligiis ma aha. Marka keligaa ma tihid waa lagula qabaa, waa waxay noqotoba shul iyo shal. Wax khayr la haddaad haysato, maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Dad badanaa khayrka haysto. Haddaad wax kugu culus oo cilada ama cadibaada ama itixaana uu qofku arkay uu nolosha kala kulmayna, keligaa ma tihid. Soo dabcan waa dareemi kartaa, adduunyada dusheeda hal daar lagama dhisin. Indhahaagu waxay qabtaanba waa dabaqiyo daar, sax? Soo dad badanaa waxqabad leh dhinacaasa, waata adduunkii dhanba la wada camiray. Hadday noqoto beer, adduunyada dusheedao dhan hal beer ninu kamuu beeran. Magaalo walba waata beer maaragta lagu sameeyey, dukaamo loo sameeyey, suuqyo loo sameeyey, wax unsaa loo kala gato ama loo tabcdo. Hal iskuul adduunka kama jiro, hal aqoon soo saar adduunka kama jirto. Xaafad walba waata iskuul loo sameeyey. Hal dhakhtar adduunka kama jiro oo waata xaafad walba dhakhtar loo sameeyey, kala noocna ay yihiin. Marka keligaa ma tihid ama arrinkan keligaa ma haysto means dad kale oo kugu arrinahaa jiro ama kugu baahiyaa jiro. Marka waa qiyaasi kartaa. Anigu waxaan dadka kala shaqeeya waa dabiib. Dad badanoo waxaa jiro isdabiibayo oo isku arrin ah. Haddaan inta ka daadihiyey barnaamijyo aan hortaada soo dhigayna, waa dareemi kartaa baahida dadka lasoo koobay arrinkooda ee nilii daadiheynayo, ama inta qofood ee usoo fadhiisanayso ciwaanka iyo micnihiisa, hadday ka duceynaan, hadday iska ogaanaan, hadday aqoon korsanaan, hadday u baahan yihiin, hadday xataa commentka kusoo qoraan, "Anaaba hadda la jiran, anaa dareemay, anaa dareemi jiray," inaan ka taxadiraan ma aragtay ku howl jiraa. Imean waa laysku dhadhowya, waa lays shaabahaa. Marka ma tihid keliga. Arrin haddii uu ku haysto, wax allaala wuxuu noqdo, kuma tihid keligaaha. Ogow, kalsoonidaada dhiso. Dadka kale ee kula midka ane, qof khasaaraha arrinkaas uu sii liidan doono, uu sii liicin doono ma naqaano, iyo qof iska gelgeli doono oo ka dhex bixi karo ma naqaano, waa nasiib. Marka wixii jiroo khayra dad baa kula haysto. Dadkana waxaa ugu khayroon, insha Allah, qofkii maaragtay Ilaahay ugu xamdiyo, khayrka ugu shukriyo, markaana maasha Allah grateful ah oo Ilaahay un og Ilaahay inuu siistay.
Hadday dhibaata jirtana, qofkii Ilaahay dartiis qadartaas qaatay, ku qanacsan, alxamdulilah dheh dhahayo, Ilaahay ii fududeyna dhahayo, oo maanta aynaba ka muuqan qofkii inay cillado haysato, qofkaasaa ila qayroon oo noola qayroon. Marka ma tihid keligaa, wax walboo la tabto keligaa ma tihid. Dariiqaas markaad maraysid, haddaad aragto qof dhuuban, dad kaloo dhuubanoo meelaha maraana waad arkay oo sii kala dhuudhuuban weliba dadka dhan. Haddaad qof cayilanoo meel maraa aragto, dad ka sii cayilan iyo dad la mid ah iyo dad ka sii cayil yarba way marayaan dariiqii. Marka adduunyada waaba taasaa. Sii fiiri adduunka oo sii laba fiiri, insha Allah. Ma tihid keligaa. Xataa cillad xanuun hadday jirto, ma tihid keligaa. Waxaa ku ogaanay inaadan keliga ahayn. Dhakhtar haddaad u baahato, boqolaal ama kumanaan dadaa iska rajisgareeya dhakhtarka oo hortaana tegay, gadaashaana tegayo. Laga yaaba xilligaad fadhidan inay saf ku wada jiraan, dantaada dan u dhadhowna leh. Timajare hadda dadkii galay maxay u galeen? Inay soo goostaan timaha, sooma? Aha. Dukaanka dharka maxay u galeen qaarkood? Inay dhar ka gataan. Kan cuntadii caanaha laga qaato maxay u galeen? Inay badar ka qaataan. Meel walba marka mowqifkii loo furay ayay dadku u tagaan. Keligaana ma tihid. Laga yaabay inay isla wixii rabaan, laakiin si yara kala duwan ay u rabaan. Marka haddaa dhuudhuujis aad wadid, keligaa ma tihidi. Ilaahay waxaad ka baridaa dhuudhuujiskaaga inaad ku guulaysatid, inta kuula midana Ilaahay inuu ku guuleeyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Kalsoonidaada dhis, sidii guri loo dhisaa ama dabaq loo dhisaa ama arrin loo dhiso, kalsoonidaada dhis. Talada Ilaahay u dhiibo, ducada badso, arrinkaagana dhis. Adiga unbuuna kuu fadhiyaa arrinkaagii, ogow. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Si qaasa haddaa rabto in lagaaga siboodo arrinkaaga iyo meel kuu munaasiba keligaa, insha Allah nambarkaasaa dabiibii dadaal laga ballansadaa hortaada yaallo. Laakiin waxaan kuu sheegaa Ilaahay inaad barido, dantaadana aad daacad u noqoto, tartiibna aad ugu fiirsato. Baahidaada waa kuu muhiim. Marka baahidaada u fiirso, Ilaahayna bari. Cidda wax kuuma hayso, wuxuu Alla kuu birbiriyo, Alla kuu barakeeyaana kuu barakoobayo adiga, laakiin farxadaada ka shaqee, insha Allahu khayr. Weliga Allahana waxaa ogaataa ibni Aadam wax maayo, Ilaaha waxaayo. Marka insha Allahu khayr, ogow haddaad cillo tabanaysid keligaa ma tihid, haddaad khayr haysatana keligaa ma tihid. Laakiin muhiimadda waa in Ilaahay loogu mahadiyo, wixii sharana Ilaahay laga magan galo. Cafiya caafimaad. Aniga Maamuwaano waaye. Isku soo noqod kalo wanaagsan, saaxiibadeeda qaaligaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.